بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas iyo furfurshada kadib waxaan ku mahadinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala, Allahana khalqay, dad muslimiina naga dhigay oo diintiisa rumaysan, caawana nagu kulmiyey goobtan barakaysan oo ka mid ah guri guryihiisa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala baan mahad badan usoo jeedinaynaa. Waxaan Alla ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kulanka inuu ka dhigo kulamada agtiisa lagu xuso khayrka badan, kala tegeennana uu ka dhigo kala tag in loogu dambi dhaafo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa, weydiisanaynaa. Bacda shukr illahi tabaaraka wa tacaala, Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciyana waa u mahad celinaynaa dacwadan jabbaarka iyo juhuudan ay waddo dadka muslimiintana ay uga faa'iideynayso, iyadana waa ku shukrinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Aniga kolley ree Alhidaaya waa i yaqaanaan, Macalin Mawlid baa lay dhahaa. Labadan sheekh oo kale ma ahi dhexdoodan, laakiin caawa ku dhex jiraa. Marka insha Allahu tacaala kelimadda laga hadlayo ama mixwarka caawa laga hadlayo ama mowduuca akhlaaqda ku saabsan waa alcifa, waa dhowrsanaanta. Sheekhii inoo furfurayeyna siduu sheegay, diinteennu waa diinu akhlaaqin waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa ku ammaanay sala Allahu alayh waali wasalam inuu akhlaaq weyn ku dul sugan yahay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebigana sala Allahu alayh wasalam xadiidkaa sheekha uu sheegay oo saxiixa ah ayuu nebiga sal alla alay wasalam muhiimadda loo soo diray inay ka mid tahay uu sheegay inuu akhlaaqda teeda wanaagsan u dhammaystiro, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan buu nebigiisa ku amray akhlaaqda wanaagsan iyo dhowrsanaanta inuu la yimaado. Waxaa ka mid a qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala: wamur yani khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Nebi Maxamedow, midda wanaagsan qaado oo ah sabarka. Cifadana, walaalayaal, dhowrsanaantana waa min usuuli alakhlaaq waaye. Wax alla wixii akhlaaq oo dhan baa cifada hoos imaanaya. Culummada aad u faahfaahin doontaa. Marka mowduuca ahmiyaddaas ayuu leeyahay. Waxaan doonayaa marka hore inaan qeexo bal cifada waxay culamaa luqa ka yidhaahdeen iyo culammada muslimiinta waxay ka yidhaahdeen. Alcifa, Ibnu Manduur fii kitaabihi Lisaan Alcarab wuxuu ku leeyahay cifada waxaa la yidhahdaa alkafu cama laa yaxilu wayajmul. Waxaa la yidhaahdaa in laga joogsado, laga dhowrsado waxa aan xalaal ahayn ama aan qurux badnayn oon muru'adaada u fiicnayn. Wuxuu meel kale ku yidhi alcifa annasaaha, waa in la dhowrsado oo waxyaalaha radaa'isha xumaanta la iska ilaaliyo. Waalcafaaf huwa alkafu can alxaraam waasu'aalu min annaas. Wuxuu leeyahay cifada waxaa la yidhaahdaa in laga istaago xaaraanta oo laga joogsado iyo dadka wax la weydiiyo in laga istaago, siduu Ilaahayba subxaanah wa tacaala qowlkiisa ku sheegay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ha dhowrsadaan kuwa aan heli karin guurka ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka deeqayo, fadligiisa ku deeqayo. Culammada qaarkood oo luuqadda waxay yidhaahdeen alcifa waxaa la yidhaahdaa tarku shahawaat min kulli shay, khaasatan shahawaatu nafsiga oo dhan in laga tago. Laakiin waxay leeyihiin sida qaalibka marka cifo la yidhaahdo waxaa laga wadaa fii xifdi alfarji mima laa yaxil, in farjiga la xifdiyo, waxa aan bannaanayna laga xifdiyo, sida zinada iyo wixii lamida in laga xifdiyo ayay ku fasireen culamaa luqa. Marka waa dhowrsanaan, in la dhowrsanaado oo sharaftana la ilaashado ayaa cifo la yidhaahdaa. Waxyaalaha ridaa'isha ah oo dhan la iska ilaaliyo.
Wax alla wixii xaaraanan la iska ilaaliya cifo la yidhaahdaa. Culummada siday ku tacriifiyeenna, Alimaamu Alkafawi wuxuu leeyahay, yani micnahaasoo kale ayagana u dhow yihiin, alcifatu hiya alkafu cama laa yaxil ayuu leeyahay. Sidoo kale imaamka la yidhaahdo Imaam Maawardi raxmat ullaahi calayhi, cifada wuxuu leeyahay waa laba nooc. Nooca koowaad wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay alcifatu can almaxaarim waalcifatu can alma'aathim, in laga istaago, laga dhowrsado maxaarimta Alle subxaanahu wa tacaala iyo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey. Wuxuu yidhi waxaa laga wadaa in laga dhowrsado farjiga in la xifdiyo, carabka in la xifdiyo, labadaas ayaa laga wadaa buu leeyahay. Sidaas darteed cifadii waxay noqonaysaa inuu ruuxa iska ilaaliyo zinadii, inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo beentii, inuu iska ilaaliyo namiimiyadii, inuu iska ilaaliyo xantii, inuu iska ilaaliyo. Intaas ayay noqonaysaa buu leeyahay. Marka sidaas ayay culummadeennii noogu tafsiireen oo ku fasireen. Dhammaystir, yani cafaaf ama cifo dhammaystiran ruuxa hadduu doonayana, waa inuu xifdiyaa gacantiisa iyo indhihiisa iyo carabkiisa iyo maqalkiisa, inaysan carabkiisa uun wax daran uusan ku hadlin, dadka uusan ku qadfin, uusan waxba ku xamanin, uusan faaxisho ku hadlin, indhihiisana inuu xumaanta iyo waxyaalaha xun ay arkayaan uu ka laabo siduu Ilaahay ba amray subxaanahu wa tacaala. Maqalkiisana waxaan Alla raalli ka ahayn uusan ku maqlin, heesaha iyo wax lamida iyo munkaraadka inuusan ku dhegaysanin. Mowduuca aad buu u ballaaran yahay, culummada ayaa insha Allahu tacaala, yani insha Allahu tacaala ka hadli doonta. Laakiin haddaan fadliga cifada uu leeyahay wax yar un ka tilmaamo, nabigeena Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanay dad fuqara ah oo mudan zaka in la siiyo, haddana aysan ka muuqanaynin gaajadii siday u dhowrsanayaan darteed. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi alard yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wma tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wuxuu Alla ka warramayaa dadka mudan in sadaqada la siiyo inay yihiin dadka naftooda Alla dartii u xabisay. Dadkaas waa dadka aan awood lahayn, waxna aan qabsan karin weeye. Juhalada iyo dadka waxmagaradkaana ay u malayaan inay wax haystaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min atacafuf, tacafufka iyo la imaanayaan ay isku kallifayaan iyo dhowrsanaanta darteed ayay waxay ugu malaynayaan inay wax badan haystaan. Sidoo kale fadligeeda waxaa ka mida, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in loo guuriyo dadka aan weli guursan. Fii suurati Nuur: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Allah wuxuu leeyahay u guuriya dadka aan weli guursan, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, u guuriya oo dadkiina ka mid ah. Hadday fuqara yihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fadligiisa ku deeqi. Haddii qofka uusan guur heli karin ka waran? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Taas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Nabigeena sal Allahu alayh waali wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku sheegay: alaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex Ilaahay baa dushiisa saaray inuu u kaalmaynayo Allah subxaanahu wa tacala. Saddexdaa waxaa ka mid ah annaakix alladii yuriidu alcafaaf, ruuxa doonaya inuu guursado isagoo dhowrsanaan doonaya. Wuxuu u guursanayo inuu dhowrsado oo xaaraantii iyo zinadii ka dhowrsado, Alla ayaa u gargaaraya ruuxaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna xadiis kale wuxuu ku yidhi: waman yastacfif yucifuhu Allah, qofkii dhowrsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhowri oo Allah subxaanahu wa tacaala baa u kaalmin. Xadiidkaasna waa xadiis saxiix ah oo nabigeenna ka sugan sala Allahu calayh waalih wasalam. Sidoo kale fadliga loo soo qaadan karo yani cafaafka ama cifada waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf. Waa tusaale runtii aad iyo aad u weyn. Allana subxaanahu wa tacaala Suuratu Yuusuf uu kaga sheekeeyey Nebiyullaahi Yuusuf siduu Ilaahay u xifdiyey iyo Nebiyullaahi Yuusuf siduu uga fakaday fitnadii weyneyd ee sharaftiisa yani inay yani hoos u dhacdo ku timid, siduu uga faa'iidaystay. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak qaala macaada Allah. Islaam baa nebiga u yeeratay, islaan nin boqora uu qabo, mansab iyo jamaalna saaxiib u ah, qurux badan, xoolana leh. Nebi Yuusufna waa nebi wiil dhallinyaro ah buu ahaa, wiil dhallinyaro ah oon hore usoo guursanin buu ahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka magan galay. Kadibna Ilahay wuxuu ku tilmaamay Inahu min cibaadina almukhlasiin, inuu yahay addoommadiisa kuwa mukhlisiinta inuu ka mid yahay iyo Alla tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Faa'iidooyinka, walaalayaal, laga helayo ama fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah maalinta yowmulqiyaame marka Alla subxaanahu wa tacala la hor istaago, dadka waxay taagnaan doonaan 50,000 oo sano. Maaha 50 sano iyo 60 sano iyo 100 sano iyo 1000 sano maaha, 50,000 baa Alla hortiisa la taagnaan doonaa. Maalintaa aad loo dhibaatoonayo ee aadka loo rafaadayo, dadka Alla carshigiisa hoos harsan doona waxaa ka mida toddoba qofood, siduu nabigeena sal Allah alay wasalam xadiid saxiixa ku sheegay. Imaam caadila ka mid ahaa, waa laga soo hadlay, yani ii sheeg nadwada nabadii ka horreysa looga soo hadlay cadliga iyo wixii ku saabsanaa. Waxaa toddobadaa ka mid ah rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal, nin ay u yeeratay haweeney qurux iyo xoolaba u saaxiib ah. Faqaala inii akhaafu Allah, yidhi Ilaahay baan ka cabsanayaa subxaanahu wa tacaala. Abaalka uu helay maxay tahay marka ninkaa dhowrsaday ee wax walba helay ee adduun iyo shahwo iyo qurux iyo wax walba la hor keenay ee Alla ka cabsaday, abaalkiisa muxuu noqday? Abaalkiisii wuxuu noqday Ilaahay carshigiisa inuu hoos galo maalinta yowm alqiyaama ee aad loo dhibaatoon doono inuu hoos galo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, adduunku Alla kugu xifdin haddaad dhowrsato. Haddaad dhowrsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadu kugu xifdinayaa, oo aad xumaanta ka dhowrsato, sharaftaada aad ilaashato, Ilaahay wuxuu kuu banneeyey un aad ku gaabsato, Ilaahay baa ku dhowri. Xadiid waxaa jira nabigeena sal lla alay waslam uu ka sheekeeyey saddex qof oo dadkii naga horreeya ahaa oo inta ayagoo safara intay god galeen, godkii uu ku soo dumay oo dhagax uu ku soo dumay. Saddexdoodii baa marka meelay ka baxaan bay waayeen. Waxay yidhahdeen, niman yahow, waxaana badbaadin kara waa camal saalix ah oo Ilaahay aan u samaynay, Ilaahay aan barino. Mid walba camal saalixa uu garanayey ayuu Alla subxaana wa tacaala ugu tawasulay oo ku baryey. Nin waalidkiis buu baari u ahaayo, Ilaah hadday baarinimada dhab iga dhagaxa naga qaad buy, dhagaxii baa xoogaa laga qaaday. Ninna wuxuu ahaa nin ammaanada ku fiican oo Aamina buu ahaa, asagana ammaanadii buu Ilaahay ugu tawasulay, dhagaxii baa laga qaaday. Ninka saddexaad oo meeshaan u soconno ahna wuxuu ahaa, waa nin wuxuu ahaa aad u jecel gabar in adeertiisu jeclaa oo aad u qurux badan. Markaasuu xumaan ka raadiyey, way diidday. Marka gabadhii wakhtigii baa ku dheeraaday, abaar baa ku soo dhacday, gabadhii oo jaban baa u timid oo soo dhibaatootay. Markaasuu yidhi, ma haddaa ii timid? Haa. Haddaba waa inaa isdhiibto haddaa ii timi, weliba intaasoo lacagana waa ku siinayaa. Gabadhii maadaama ay soo jabtay, wax kalay samaysana malahan, abaarna ku soo dhacday, ninkiibay isu dhiibtay. Laakiin way waanisi, waxay ku tiri, Ilaahay ka cabso, bikradaas xalaal unku jabi, waxba niyo hay taaban. Kelimadii baa qalbiga ka gashay ninkii, waa uu dhowrsaday. Alla ka cabsi baa qalbiga ka galay, waa dhowrsaday. Ilaahow, haddaan dartaa gabadhaa uga tegay oon weliba jeclaa, aan aad u jeclaa, fursaddaasna aan ku helay, Ilaahow dhagaxan naga korqaad buu yidhi. Oo dhagax intii u dambaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka badbaadiyey. Ilaahay baa marka, walaalayaal, ku xifdina. Fadligaas aad iyo aadka u tirada badan oon la soo koobi karin bay leedahay, noocyo badan bay leedahay. Yani isheeg cifada waxyaalo badan bay leedahay. Culamada ka hadli doonta mida cawada ku saabsan iyo cifatulmaal iyo makaasib, sheekha Umal baa ka hadli doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ahmiyadda ay leedahayna waa ahmiyad aad u weyn. Ahmiyadda ay leedahay hal xadiid baa nugu filan. Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay akhlaaq inuu ku dul sugnaa oo wax walba Allah subxaanahu wa tacaala uu dhammeeyey oo aan laga yaabin marnaba nebiga sal Allah alay wasalam wax xumaa inay ka dhacdo, laga yaabin inuu macsuum ahaa, ayaa Allah wuxuu ka baryey inuu Alla dhowro. Xadiid Imaam Muslim uu soo saaray, xadiidu Ibni Mascuud inuu yahan rajaynayaa. Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi, allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Afar waxyaalood buu nabiga Alla weydiistay nabiga sal Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi, Ilaahow hanuun baan ku weydiisan, iyo cabsidaadaan ku weydiisan, iyo Ilaahow inaad i dhowrto oo wax alla wixii xumaana iga dhowrto, iyo in hodantiniman Allow ku weydiisan. Wax Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu Ilaahay weydiistay, waxaad garanaysaan ahamiyadda ay leedahay. Walaalayaal, aniga waxaan jeclahay kelimadayda inaan intaas ku soo gaabiyo. Ka muqadim oo kale un baan ahaa, wakhtigana waa iska yar yahay. Waxaan insha Allahu tacaala majaalka usii bannayn doonaa culummada kale, ayadaa si fiican noogu sii faahfaahi doonto. Waxaan jeclaa keliya inaan fasiro luuqadda iyo istilaaxa iyo ahamiyadda ay leedahay. Intaasaan kusoo ekaynaya. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.